Brofesor Cabdisalaan Yaasiin oo ka mid a siyaasiyiinta madasha wadatashiga iyo toosinta qaranka Somaliland ayaa nasiib darro ku tilmaamay golaha wakiilada Somaliland oo loo qorsheynaya in muddo kordhintii shanaad loo sameeyo. Waxaana Cabdisalaan Yaasiin sheegay in muddo kordhintaasi ay hoos u dhigayso sumcaddii ay Somaliland ku lahayd dunida.
De waa ayaan daro sida runtii horta way dhacaysaaba in dee muddo la kordhiyo, waana ayaan darro aad iyo aad u weyn, waana arrin dhaqan aynu ka dhiganay oo Somaliland oo dhan ay ceeb ku tahay sida runtii. Dee shacabku dabcan isagu waxbuu dooranayaa, markaa mas-uuliyad toos u saarani ma jirto, laakiin mas-uuliyaddu waxay saaran tahay waa xisbiyada iyo xukuumadda iyo golayaasha laftooda. Waxaa kaloo ay mas-uuliyaddu saaran tahay oo ay tahay inay ka muuqato dastuurkeena, waayo waxa cilladda dastuurka ku jirtaa waxa weeye dadkani iskamay fadhiyaan hadday yihiin golayaashan wakiilada iyo guurtida iyo hadday yihiin kuwan dowladaha hoose. Haddii dastuurka ay ku jirto muddo iyo qaab dadkaa loo kala dirayo, laakiin waxaad moodaa inaan dastuurkiina lagu darin markii la sameeyey qaab dadku loo kala dirayo, bal waxaa lagu daray qaab wax loo kordhinayo oo siiba guurtidu ay loogu daray inay wax kordhin sameeyaan. Dimuqraadiyaddana waabay ka soo horjeedaa taasi, waayo dee dimuqraadiyadda marka dee waxaan dimuqraadiyad iyo doorashaan gelayaa waxa weeyaan in wakti loo qabto, waktigeedana wixii lagu qabto. Haddii waktigeedii lagu qaban waayo macno badan samayn mayso. Way dhacdaa marmarka qaarkood in dee wadamo badan oo innaga inala mida doorashooyinku dib u dhacaan, laakiin inay dhowr iyo toban sano qaar loogu talagalay 5 sannadood inay fadhiyaan 13 sannadood, guurtidu inay iska fadhido uun oo weliba mushaharooyin ku qaatay, weliba mushaharooyinka kordhistaan dadkii masaakiinta ahay oo aynu arkayno xaaladoodu siday tahay. Marka xukuumaddu iyo xisbiyadu in ay xadhigga maaragtay ay midba dhinac u jiito ma aha. Hadday saa sameeyaan xadhiggu wuu kala go'ayaa, dee tabtaa imika aynu hor taagannahay. Marka waxa weeyaan waxaa loo baahan yahay in xadhigga la dabciyo oo weliba dhinaca xukuumaddu ay iyadu dabciso.
Dhinaca kale, Cabdisalaan Yaasiin ayaa ka hadlay madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo sheegay inuu joojiyey wadahadalkii ay Somaliland kula jirtay dowladda Soomaaliya, iyo taasoo guddoomiyaha xisbiga u cidna uu ka soo horjeestay.
Wadahadalka horena waanu sheegnay qoladayada madashu, wadahadal waa la wada hadlayaa un dee looma wada hadlo. Wadahadalku waa inuu noqdaa wadahadal wax ka soo baxaya. Anigu waxbaan qabaa haddii aan wadahadalka marka hore waxa ka soo baxaya lagu heshiinin oo loodhan waxaasaa wadahadalkii ka soo baxaya, inuu waqti lumisun yahay, sida wadahadalladan Falastiin iyo Israa'iil 20 iyo dhowr iyo 20 sannadood bay socdaan, waxaa la wax ka soo baxayna ma jiro. Marka ayay sidaa inaga noqonin wadahadalladu. Somaliland waa dal madax bannaan, madax bannaanaa, imika madax bannaan, mar buu ku darsamay Soomaaliya. Soomaaliya sidii maraboobta ku dhegan. Markaa dee waxa weeyaan imika Soomaaliya awood kuma laha ay Somaliland ay waxa weye aqoonsigii baa Somaliland ka maqan, aqoonsiga ka maqanna waa inay Somaliland iyadu u shaqaysataa. Xukuumaddu iyadaa la hadlay, xukuumad baa xukuumad la hadlaysa, xukuumad ayaa xukuumad la hadlaysa. Waatan hore u sheegay, dee maba qababa sidii hore ku bilaabmay baan qalad bay ahayd baan qabaa, laakiin haddii la saxayo waxay la tahay xukuumaddu iyadoo dee xisbiyadana la tashanaysa mucaaridka ah in ay imika qaab la timaado haddii wadahadal la doonayo inuu furmo in qaabkaa lagu galo.
Cabdisalaan Yaasiin ayaa sidoo kale sheegay in siyaasadda arrimaha dibadda Somaliland u baahan tahay in kor loo qaado, waxaanuu ka hadlay wasiirka cusub ee loo dhiibay wasaaradda arrimaha dibadda.
Dee horta wasaaraddu waa la isku bedelaa wasiirada. Muusena wuxuunbu sameeyey wasiiradiisii unbuu awalba la shaqaynayay buu isku bedelay. Marka dee isagoo kii hore muddahayay oo la dhaliilayay ayuu mid cusub oo wasaarado kale soo maray oo isagoo qudhiisu maaragtay dee shaqo soo hayay oo raad leh ayuu ku bedelay. Bal aan ku eegno, waxaan u malaynayaa dee mar hadduu madaxweyne isagaa xaq u leh inuu cid u dirto arrintaas u dirtay wasiir uu ka soo bedelay wasaarad kale, in lagu eego.
Hase ahaatee arrintani arrin wasiir keliya iyo wasaarad keliya ay wax ka qaban karaan maaha. Arrintani waa arrin Somaliland oo dhan, xukuumad iyo shacbi iyo golayaal, dowlad ahaan oo dhan iyo shacbi ahaan bay arrintani inoo taallaa inaynu dhammaanteenba ka wada shaqayno.
Gebagabadii waxa uu ka hadlay safarka madaxweynaha Somaliland ku maraya gobollada bariga ee ugu kuurgelaya xaaladda dhabta ay ku sugan yihiin shacabka Somaliland ee ku dhaqan deegaanadaasi.
Waayo gobolladaasi ilaa doorashadii kadib tabashooyin ayaa jiray. Waxay ahayd in aniga aqoontayda mar horeba maaragtay uu madaxweynuhu arrintaasi uu ku dhaqaaqo. Hase yeeshee dee mar hadduu imika tegey oo sanad dabadeed uu u qalqaalay inuu ilaa Ceerigaabo socdo, waa arrin aada iyo aada u qiimo leh. Waxaanaynu rajaynaynaa wixii la tabanayay iyo dadkii la doonayay in la kala bogsiiyo iyo wixii hawle ee halkaa yaalay oo dhan. Dee mar keliya laguma wada dhammayn karo, hase ahaatee safarku wuxuu fududeynayaa inuu isagu dadkii la kulmo, dadkii la hadlaan, indhihiisa waxuu kusoo arko. Kolkaa waxyaalo badan oo markaa qaraar uu ka gaadhi karayo oo go'aamo loo baahan yahay in lagu dhaqaaqo, qaar deg dega oo ay tahay markiiba in lagu dhaqaaqo, iyo qaar laga yaabo in maaragtay ay muddo qaataan, hase ahaatee loo hawlgalo. Labadaba wuu ka soo faa'iidaysanayaa safarka.
Maxamed Aadan Ismaaciil Maxamed Jiglan, shabakadda caalamiga ee Hadhwanaag News, Hargeysa.